Munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubnaha kala duwan ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu caleema saaray gudoomiyaha cusub ee gobolka Västmanland, halkaas oo Marwe Nuura loo doortay in ay noqoto gudoomiyaha gobolka Västmanland ee wadanka Sweden. Kulankaas oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaa waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Runtii caawa xafladan dardargelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sweden waxay ii tahay, way noo tahay dhammaanteenba sharaf iyo karaamo iyo cisi. Marka waa aad iyo aadna waan idinku wada hambalyeynayaa. Ugu horreyn guddoomiyaha Sweden Mudane Cabdikariim, guddoomiyaha Västerås Roode Yuusuf. Rooda, waxaan ku leeyahay.
Waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad loo kan isku keena caawa. Waxaynu caawa aynu joognaa Nuura Yuusuf inaynu caawa aynu halkan ka shaacino insha Allah. Shaacintaasoo ahayd imika dee magacaabid may ahayna, Nuura mar horaa la magacaabay, samarkii bay naga soo galay. Markii xogayaha guud inoo yimid Xasan Siciid ayaa la magacaabay. Markaa waxay naga soo galay, waynagii samarka galay, sidii baa lagu kala maqnaa. Iminku waqtigu inoo saamaxay insha Allah inaynu mar labaad isugu nimaadno halkan.
Nuura runaantii sida la sheegay, madaxda Sweden waa madax inta badan gudaha laga ogyahay, dalka laga ogyahay, halka dalka laga soo magacaabaa. Waa madax aada u qiimo badan iyadu, laakiin waxay kaga dawaatay dadka inta badan warqad baa u timaada dalka banaankiisa laga soo magacaabaa dalki. Iyadu waxay kaga nasiib duwan tahay xoghayihii oo soconaya, qofkii ugu darajada sareeyey xusbiga Kulmiye ayaa intuu Västerås yimi isagoo la socdo madaxda xusbiga, Caasha ay ka mid tahay, Cabdikariim uu ka mid yahay, afhayeenku ka mid yahay, xildhibaan ka mid, gurigeedaa loogu yimi. 2 saacadood buu qaatay hadal, ilaa 3 saacadood. Waxaa lagu qanciyey oo ay ogolaatay inay ka mid noqoto xusbiga Kulmiye, baahida loo qabiyo, aqoontiya kartida lagu ogyahay. Khudbadan, xafladan waa xaflad Nuura loogu talagalay caleemasaarka. Kabada kusoo gabagabaynaya reer miyiga. Mar walba waad aragtay meeshaan istaago reer miyigaan ka hadlaa. Reer miyigu waxaan u aqoonsan nahay haddaan xusbiga Kulmiye nahay, abaara inagu soo baaba ayaa nagu soo noqday, dad baa dhintay, xoolaa dhintay, waxyaalo badan oo dhibaataa bayna soo maray. Arrinkaas waanu ka gaashaamanay, caloolxumo badan buu nagu reebay, cilmi baadhis baanu ka samaynay. Qof dambe oo reer miyiya oo gaajo iyo haraad u dhiman doona xaaraan baanu ka dhigaynaa, dalka ka dhici mayso.
Marka hore waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan reer Västerås, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbiga ku nool magaalada ee iyaguna sympathy-ga ama taageerada u haya xisbigan horumarka iyo midnimada ee Kulmiye, guddiga oo horey u jiray runtii maanta se ay tahay wanqalkoodii. Sida hore loo sheegay, bishii Ramadaanka dhexdeeda ahayd guddiga markii la magacaabay guddoomiye Nuure Yuusuf, balse waxaan la sugaynaa xafladeeda inuu baxo horta bisha Ramadaan inay dhammaato, wafdi marti aada u culus oo nala joogto, wasiiro iyo xogayaha guudle, inay iyaguna maaragtay booqashadooda ay dhammaystaan. Intii kadib waxaa dhacday in safar u maqnaayeen xubnaha badankoodu, madaxda iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, oo ugu horreeya xildhibaankii iiga horreeyey. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka oo idhaahdo dadkii iyo martidii iyo madaxdii idinkala soo qayb gashay ereyadaad ka odhan lahaydeen. Soo dhawaada.
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid. Marka labaad waxaan la hadli doonaa insha Allah billahi karim. Waa horta waa markii koowaad ee aanu magaaladeeda Västerås aanu xusbigan Kulmiye aanu ka dhigno xaflad ama taageerayaasha xusbiga Kulmiye ay isugu yimaadaan. Waa markii koowaad. Taasi waxa weeyaan waa guul noo soo hoyatay oo dee markii koowaad aanu maxaa la yidhahdaa halkan ka samaynay. Marka labaad waxaanu insha Allah rajayn doonaa magaaladeeda Västerås taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay noqon doonaan kuwo maxaa la dhahdaa isku duuban